Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo uu noogu marti yahay Bashiir Cismaan Cawad oo ah taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garoowe. Badankiinu daawadayaal Bashiir waad wada garanaysaan, intii ugu dambeysay social mediaha ayaynu kala soconnay. Bashiir wuxuu inagula sugan yahay magaalada Burco. Bashiir, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa magaalada Burco. Soo dhawo walaal.
Burco waan ku dhowahay walaal, aad baan ugu dhowahay. Waxa dhibaatana barwaaqaan kala kulmay, aad baan u mahadcelinaya reer Burcana. Waan jeclahay, magaalooyinkan ugu jeclahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan arrintaas maaragtay ugu faraxsan inaan imaado Burco.
Bashiir Cismaan Cawad, daawadayaal, sidaad wada garanaysaanba waa taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garoowe. Bashiir, waxaan doonayaa barnaamijkiinan martida uu inagu yahay ugu horeyn inuu nooga yaro warbixiyo markii ugu horeysay ee uu soo food saaray xanuunkan HIV-gu.
Waad mahadsantahay walaalkay. Waxaan horta xanuunkan waxaa dhacday, waxaan guursaday oo hawsha bilaabatay bishii sideedaad bay ahayd 2016-kii, bishii sideedaad bay ahayd, bishii 12aadba waa laga helay. Intii ka dambeysay waxaan ahaa qof xanuunkaa la nool, dawada qaata. Marka inkastoo aan u badnaa inaan dadka caadiga ah oo duurkiisa jooga aan wacyigelin ahaan u sameeyo, aqoonna ma lahayn dee, maxaa yeelay wax igu cusub bay ahayd. Wixii barashan sameeyey waan dhex galay, waxaan ogaaday waxaan wax lagu kala qaado, waxaan ogaaday waxaan dhibaatada uu leeyahay, waxaan arkay dhibka lagu hayo dadka xanuunka la nool iyo dhibkay geysanayaan oo barbardhig uu badan yahay dhibka lagu hayo iyaga. Markaan isbarbardhigo dhibka iyaga lagu hayaa badan. Marka waxyaabaha miidiyaha soo geliyo ama aan u socdaala ama meelo badan u marayay ka mid tahay. Waxaana weeye waan kuu mahad celinayaa inaad taa iga waraysataan.
Walaal Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Maalintii ugu horeysay ee aad dareentay ama dhakhtarku kugu sheegay in xanuunkani uu ku hayo HIV-gu, maxaad dareentay?
Walaal, waxaan dareemay horta war macnaha gabadha xaggeeda iga yimid ba horta marka hore buu ahaa. Dabadeedna aduu ilaa ninbaa hadalka igu soo qaaday. Anigu waxaaba ku jira dadka aan aaminsanayn binu xanuunkaani, oo haddeer dad baa waxay ku leeyihin qof muslim kuma dhaca iyo waxyaaba noocaas kale ku meeraystaa jira mogta. Hadda gaalada diintan ku kala bedelanaya, wax kaloo bini'aadanimada iskaga mid baana. Saxaawi Aadan baa dadka wada dhalay. Macnaha dhiigooda waxa ku dhacaya qofka muslimkana wuu ku dhici karaa. Marka maxaa yeelay aniga 100% waxaan ahay qof muslim ah, Ilaahay ka baqa, salaadiisa tukada, xanuunkana waa la noolaa. Marka dadkii waxaa la rabaa inay wax kala saaraan oo fahmaan. Waxaan dareemay horta xanuun halkaa laabta ah ee iga qabta, laabdilaac, xanuuno kale oo soo siyaaday. Maxaa yeelay xanuunkan dilaa ma aha, xanuunkan waa casume, xanuunada kaloo casumaa, isaga dilaa ma aha. Marka xataa dadka tiifiyada ka hadla, dad idaacada ka hadlaya, xanuunka dilaaga ay yidhaahdaan arkay, dilaa maaha xanuunkan. Xanuunkan waa casume. Wuxuu casumaa markii qofka ama dawada uu qaadan waayo ama uu asaga isdaryeeli waayo ama haddii qofka uu fakero. Maxaa yeelay qof iska fakerayo 24 saac dhibaatadiisa iyo macnaha aan Ilaahay ku kalsoonayno, qofka dee adigu waa qoran tahayba maalinta yoomal qiyaama, maalinta aad dhiman lahayd waaba iska qoran tahay. Qofka inuu xisaab ku darsadaa fiican waxa moogta marka hore uu maaragtay kan qabaan la hadlayaa waa inuu ku darsadaa waxaani inay wax iska qoran ahaayeen, wax ku dhacay ay ahaayeen. Kow mid kalena way jirtaayoo aniga haddeer inta badan aan socdaalkayga uu ka mid yahay. Aniga inaan idhaahdo waxaa igu riday qofaan guursaday ma aha. Ujeedka waxaa weeye qof kasta toobad baa u furan oo islaam ah. Marka aniga ilaa intaasaan la noolaa, laakiin xanuunka aniga haya iyo waxa aan dareemay waxa iga badan ummadda Soomaaliyeed iyo dhibka jira iyo qaarkood. Hadda ka horna waan ka hadlay in lagu dhaqay gabar xaaqin, in gabar meyda la inkiray oo la yidhi anagu maana dhalin, shaqana kuma lihin. Way dhacday. Dad badanna waad dhaqaatay, dad badanna waad ka waraysan kartaan oo arrintaas way jirtaa. Meelo badan bayna ka dhacday arrimaha noocaas oo kale ah. Marka arrimahaasaan arkay, xanuunkaasaan igu kalifay inaan anu media soo taago, aan wacyigelin u sameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, shanta Soomaaliyeedba meel kasta. Dee meeshii anigu laga celiya kuma darin, laakiin inta badan meel kasta way furan tahay. Qof islaam ah oo Soomaali ah, qabiilkiisana waa HIV, qabiilkayga maaha, qabiil kale maaha saacaddan, laakiin waxaan ahay nin qabiilkiisa la diriiraya. Qabiilkayga waa HIV, ma aha anigu reer hebel laguma tilmaami karo. Meeshaas waa deganahay, carruurtaydaa joogta, laakiin oo Garowe waan deganahay, laakiin ma aha tan iyo iyada waa iskugu ka yimid maanta caawa aan ku sugnahay. Wallaahi Ilaahay baa igu maqlayo, waa iskugu ka yimid. Qof kastoo Soomaali ahna meeshuu joogo inaan tagaan rabaa.
Kuwa i dhegaysan doono dal iyo dibad ha joogeenna, waxaan rabaa waxaan inay walaalo soo dhoweeyaan, kuwa aan qabinna, ma garanaysa, kuwa qabana inay walaalahood badbaadiyaan oo iyagu ayna u qarin. Maxaa yeele hadda waxyaaba badan baan arkay. Haddana waxaan maqlay ama ila soo hadashayba gabar uur leh oo teenage ku jirta oo dugsi sare dhigata, nin dibadda jira isbarteen. Hadday isbarteenna ama ha sasabta ama wax kale ha sameeya, iyadu waxay tiri kolley waxbuu shaahi ugu daray, waxbay tiri kolley ii sheegtay. Uurna way leedahay, HIV na way qabtaa. Isagina intuu dhoofayba haddana lamarka ka dansaday. Waxyaabaha hadda safaradeeda aan u soo galay ka mid tahay inaan macnaha reerkoodina iyadaa u weyn mana oga. Waxyaabaha xanuunka igu reebay ka mid tahay oon aad iyo aad markaan soo garto aan aad u naxaa oo aan maaragtay dadka isoo wacaya ama haddeer ilaa 200 qof oo xanuunka la nool baan aqaanaa meel kasta joogaan. Marka wixii wuu sii badanayaa. Sanadkan waa soo daynaynaa insha Allah inaan mar kale haddii aan helo ama awooddeeda haddii ay noqoto ama aan helo ama Ilaahay iga qadaro, waxaan rabaa sanadkan inta kusoo kordhay hadda inaan soo saaro. Way noo socotaa. Marka waxa weeye waxaan anigu rabaa in waxaani laga run sheego oo aan la odhan waxaani kuma dhaca dadka islaamka ah. Sidaan war anigu islaam baan ahay, waana qabaa, waana la noolaa. Waxa aan ka hadlayana haddaan la inkiro, waxaa imanaysa qof kasta gurigiisa inuu ugu soo gelayo. Waxaanay runtaa laga sheego. Madaxweynayaasha kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Somaliland hadda madaxweynaheeda iyo kulli inta waxaan leeyahay waxaas ha arkeen, bajad ha loo sameeyo, meel ha la mariyo, dadkaasi waxa loo qabto, wax la ogyahay ha laga dhigo. Waxa weeye waxaa jirta oo tusaale usoo qaadanaya, waxaa jira wax yara haybsooc ah wax la yidhaha oo wuxuu jiray ilaa dhowr boqoloo sano ka hor buu soo jiray. Waa dad lasaa loo dhibaateynaya.
Soomaalidiina raad xun buu
Raad xun buu weliba ku reeba, uu kaga tegey. Marka aniga 3 sano ka hor baa minoritigaas ku biira, dadka haybsooca waxa noqday baan ka mid noqday. Maxaa yeelay markii aniga lay salaami waayo oo qofaan salaamay oo gacanta intuu saa u fiiriyo, gacantiisa intuu saa u eego, uu yidhi meesha intuu saa u tirtiro ama biyo la doonto, way soo martay. Laakiin isagoo aaminsan inaan salaana kaga qaadayo.
aaminsan
Salaana laguma kala qaado, jiif cuntona laguma kala qaado, sida ila fadhida laguma kala qaado, candhuufteeda lagama qaadays, kama qaadaysid.
cunto laguma kala
Hadday ku gaarto candhuufteeda ka qaadi mayso. Waxaan laga qaadayno kala dhar aad ila xiratay, haddaa ila seexateed baadna ka qaadeen. Waxa 80% waxay u badantay galmada, waxa kalena waa un wax un caafimaadka iyo ku yimaada iyo waxyaabo kale bay u badan tahay. Bay Soomaalida macnaha dadka adduunka saas u badan yahay, ama dhiig laisku shubo. Maxaa yeelay dhiigga laisku shubo wuu ka qayb qaataa 100% wuxuu ka qayb qaataa xanuunkan. Maxaa yeelay 3da bilood hore lagama helo qofka. Qofkii negative uu soo qoray waa lagu shubo, waana qabaa, lamana ogo. Dadka isguursanayoo kale talaan u hayaa inayna marka isbaaraan markii hore iska guursan, 3 bilood kadib haddana isbaaraan, ayagoo is og inayna maana galmo kala samayn, waxyaabo kale ayna dareen kale ayna ku jirin. Markii labadaa jeer qofka uu maaragtay uu 3da bilood ogaado, horta rag aan oga kulle yeeli mayaan, rag badan aqaana yeeli mayaan, anaa oge. Laakiin waxaa rabaa waxaa inay maaragtay si loo yarayn lahaa la wada galo. Miidiyaasha waxaan ka codsanayaa inay arrintan dadweynaha ay ka qaadaan, maxaan ku rahdaa, afti, ra'yi aruurin, guri kasta la gasho. Qofka aan waxba kala ogeyn oo noocaas oo kale ah, weliba dadka aan aqoonta lahayn baa ugu daran. Ayagoo xanuunkii la nool baa waxa weye aniga hadda kula hadlayo aqoon uma lahayn. 3dii bilood ugu horreysay waxaan la wareegayo maraan kaadi geel cabo, maraan caano geel cabo, maraan unsi lay shido oo qiic lagu shido, mar dhir hoosta laga geliyo, anoo murxay oo rafaaday oo dhibaatooday oo abaarna waa jirta waqtigaas oo waddankeenoo dhan ba haysatay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool, shanta Soomaaliyeed meel ku nool, abaar baa haysatay. Aniga siyaasi ma ahi, qof maskiinana meel kasta inaan tago inaan laga celin, xero kasta dowladeed iyo xero kasto ma ahi nin cid gooni u shaqeeya. Waxaan ka shaqaynaya waxaan rabaa HIV sidii loola diri lahaa iyo wacyigelin iyo waxa anigu aan qabo ha inaan sameeyo. Intaa wey waxaa horta muhiimadda koowaad.
Bashiirow, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxaan doonayaa su-aasheeda labaad inaan ku weydiiyo. Waxaad ku sugan tahay magaaladii Burcaad ku sugan tahay. Runtii sida aad noo sheegtay, waxaad jeceshahay in gobolada meel kastoo ay Soomaali degto inaad wacyigelin ka samayso. Magaaladii Burcaad soo gaadhay, waxaad rajeynaysa inaad magaalada Burco wacyigelin aad ka samayso ku saabsan xanuunkaas. Waxaa igu maqaalo ah in la hor istaagay wacyigelintaasoo qaab kale lagu sheegay wacyigelintaasoo la yidhi maadaama uu taliyo yahay wacyigelintaa ma samayn karayo. Safarkaagan Burco adigoo ugu horreyn nooga warbixinaya iyo bandhigan aad islahayd qabo, siday wax u jiraan?
Horta sidaan sida kalean ka jeclaan lahaa oo ah in maaragtay waxaan aan soo bandhigo oo maaragtay meel public oo maayarka oo kale joogo, uu joogo, maxaan ku rahaa, barasaabka, si waxaan ay u socoto. Aniga waxaan ka hadlaya waa un HIV, ujeed kalena malihi, dan kalena malihi. Ilaahay baan igu maqlaya oo qofka waxa way hadduu Ilaahay yidhaahdo wax ka sokeeyo la qabtaa ma jiraan. Xanuunka ee hayana aniga halkan waan ka soo jeedaa dhalasho ahaan, macnaha cid iga sheegan karta ma jirto, maxaa yeelay meesha halkan waan ka soo jeedaa, weliba Burcaan ka soo jeedaa. Waxaa jirta marka waxa weye ilaa intaasoo ayayaan ku leeyahay, walaalahay baa degan, kuwa aabbahay dhalay baa degan. Marka dadku saas iskugu wada xiran yihiin. Ha ahaatee waxyaaba waxaa jira xoogaa way jiraan conflict oo iska jiro oo culaysa oo dowladaha u dhexeeya, ma garatay? Marka anigu shaqo kuma li waxaas, kana hadli mayo, laakiin waxaa jirtay ayaan dhaweyd dad dhalinyaro ah oo aan la soo hadlay way jireen, inaan imaadaan rabaa, ha liigu tago maayarka waan idhi. Maayarka kolley wuu ka gaabsadaa liyi, laakiin wax wara kama hayo. Aniga marka waxaan ka hadlayo maayarka inuu arko ayaan haddeer baan u imid keliya, oo aana ujeedkayga u ahayn wax kale, dan kalena aanan lahayn. Aniga maayarkana hadda jirkayga waa isu egyahay, timahayagana waa isu egyahay, wax aan ku kala bedelana ma jiraan, dhalashana waaba ka soo joodaaba.
Marka waxaad jeclaan lahayd inaad gobolada meesha ay Soomaalidu degto oo dhan aad wacyigelin ku samayso xanuunkaas?
Waa u socdaa, Jigjigaan rabaa inaan tago. Waxaan rabaa inaan tago, maxaan ku rahdaa, Gaarise iyo dhulkii magaranaysa xagga kale inaan tago waan rabaa. Xamar inaan tagaan rabaa. Dhibaatooyinka jirana waa la iska ogyahay. Aniga midada kale hadda shaqada aan hayo xataa kuma kalsooni, macnaha waxa igu kalifay inaan maarata hadda socdo dadka si uga falceliyeen. Markii hore xanuun baan la seexan waayaa jiray oo ah dadka dhibka lagu hayo. Dadkii Soomaaliyeed markaan la hadlay oo aniga aan ka hadlay, maxaan ku rahaa, media aan ka hadlay, way si fiican bay uga falceliyeen oo aad u wanaagsan, dal iyo dibadba. Dadka isoo waca maalin kasta, dadka isoo waca ma malayn kartid, aad bay u tira badan yihiin. Hataa waxaa dhici karta inaan habeen la soo joodo. Dadka qaar baa habeen jooga oo adig maalin u tahay, qaarna waxay u tahay mogtahay inaad soo joodo. Qof kastana inaan telefoonka qabtaan jecla.
Si bulshadaad u qanciso.
Sidaa bulshada u qanciyo. Macnaha waxay aniga marka waxaa dhacday inaan marmar aan seexanayo aan iska damiyo oo aan intaa naf ka dhigto, laakiin aan shaqadayda kaleba wada waayo. Marka waxaanay hadda shaqada aan hayo hataa kuma qanacsan. Waxaan ugu qanacsanayn, waxaan rabaa inaan socdo, dantaan ii masaamaxeen oo duruufta ay haystaa ii masaamaxeen, nin carruur laho dad korsanayo meel joogaana. Laakiin waxaani waxay rabtaa in loo dhaqaaqo. Ismalihii keligee wax qaban kara, waa in adiga laftaada waryaha waxay la qabatid, waa in maayarka Burco kale waxay la qabtaa, waa in mid kastoo meel jooga waxay la qabtaa. Madaxweynayaashana waa la hadlayaa, inkastoo anigu hadda xagga qaybteeda aanan wax hadda dhaliila hadda kale aanan u dirayn, laakiin haddana xagga waaba lagu wareeraya, way tiro badan yihiin. Laakiin hadda madaxweynahan Somaliland oo kale wax badan buu ka qabtay. Anigu waan la socdaa, maxaa yeelay waxaan saaxiibo la ah oo ugu badan dadkan ugu badan dad xanuunka la nool iyo kuwa aan xanuunka nool ka shaqeeya oo halka Hargeysa iyo jooga Burco baan la shaqeeyaa. Marka shaqaduna meel walba waa la wadaagaayo, xaggii xagga waa la joogaa. Weliba aniga waxaan joogaa meelaha reer Somaliland ay ka soo galaanba, anigu inta badan ba taliya ka joogaa. Waxaan ku leeyahay saaxiibo badan, waxaan ku leeyahay dad hadda kahorna waan ka hadlay, miidiyaan kaga hadlay. Dad badan baa facekayga garanaya oo Burco jooga, dad badan oo Hargeysa jooga facekayga garanaya. Ciyaalka tahriib oo kale iyo waxyaabahan isku barnay ugu badnayd, iyo dad la soo goosta lacago oo shirkada soo dhacay oo hataa meesha aan ku qabanay jiro, si wanaagsan oo sharaf leh aan ku soo celinay. Marka shaqooyinkayga taasna way ku jirtay, laakiin hadda tan aanan wado waxaan rabaa waxaani in la ogaado xanuunka uu leeyahay qof la takooray. Marka takoorkaani waa wax soo jiro, macnaha awal baan kusoo darayo dhibaatooyinkii jiri jiray awal oo dadka la haybsoo ay ku jirtay ayaa anaguna ka midna. Xanuunkaana waxa lagu kala qaadaya waa in la fahmaa. Qofka wuu iska ilaalin karaa.
Dadka ugu dhow oo riskiga ugu dhow ku jiro waa dhakhaatiirta oo 24 sac ka shaqaynaya. Iyagu inkastoo hadda la helay dawo ka hortagta, hadday irbad muddo, hadday irbad aniga laygu duro, hadday isaga muddo, isagoo maaragtay ama wuxuu samaynaya, dad baa waxay sameeyaan, baasha waa dhulkaa la dhigaa, aagada yarta marka afka la gelinaya, dad baa waxay sameeyaan ayagoo saas u haya, saa u geliyaan si dhag waa Sii taabataa, wuu qaadayaa.
Sii yara taabataa.
Laakiin maxay tahay? Waxaa taalla dawo taalla oo isbitaalka taallo, 28 cishay ku soconaysaa, afartan iyo waxaa weye 72 saacadood jirkaada way ka saaraysaa wixii soo galay. Saasaad caafimaad ku tahay. Haddaa galma badbaadsanayn gashay, haddii gabar kursi ku dhacay, wuxuu ka ilaalinayaa uurka iyo wixii la midka. Waxaani marka wax waa la hayaaye, runta ha laga sheegay. Soomaali waa madax adagna, madax adayg baa baabaha naga dhigay. Madax adayga marka waa in la iska daayo. Meel kastoo joogto waxaad moodaysa inay isku hooyo isku habar yihiin, isku sibay u dhaqmayaan. Meel kastoo joogto, ilaahumay ku hadlaan afraxaweyn, waa isku dabeecad, waa isku wuxuu ku leeyahay hadalka ma aaminsana waxa aad ka hadlaysidba. Aniga hadda kuwa soo waca, kuwa waxay dhahaan waxaa shidataa dibi madow qalo, mid waxay dhahaan orgi madow qalo waa kaa baxaya, mid wuxuu ku leeyahay dee cudur virus ku jira, wuxuu ku leeyahay waxa kaa saarayo orgi madow. Waxa macnaha wax caqliga keeli karo waa wax Soomaalida ay aaminsanta mogta.
Bashiir walaal, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, isagoo waqtiguna uu gabaabsi nagu sii yahay, su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaad kula talinaysaa dadka qaba HIV AIDSka? Sidoo kalena maxaad kula talinaysaa bulshada, bulshaweyntu meel kastoo ay ku nool yihiin?
Horta labada talo ugu muhiimsan oo aan kula talinayo dadka xunba, dad xunbaa dadka buuxa oo labada dhinacba. Horta dadkaas qodob qabta waa in la helaa. Qof guriga qof ka saaraya muslina oo walaalkiisa, ilaahu mugaal ahaado, qofka ka saaraya oo ka saaraya guri ka saaraya oo u diiday inuu kiraysto oo meel seexda la oo daafadaha ku hooyanaya, qofka ka saaraya qodob qabta waa in la helaa oo aan laga saarin guri kiraa. Saa waxaan waxa lagu kala qaaday waan ka sheekeeyey. Kan kalena oo maalin walba waxaa jira kuwa rag iyo dumarba leh oo suuqa ku wareegaya. Se anigu hadda way jeedaa, wax laga garan kara ma jiraan. Ninkaygaas iska socdaana haddaan Ilaahay ka baqaynin waxaan doonaan qaadsiin karaa, soo ma? Laakiin anigu waa soo bandhigo hadda, ummadoo dhan way garanaysaa. Qof kastoo iga hor yimaado way garanaya hadda inta badan. Laakiin waxaan u yeelayaa waxaas in waxaana aan maantay ka run sheegno weeye mogta. Waa in kuwaas xanuunka dadka ku ridayana loo helaa xabsi lagu xiro iyo qodob qabanaya. Waa markay geystaan dhib, fal geystaan. Ayago markay fal geystaan maaha in anigoo macnaa anaa ka mid ah, maaha in aniga iyaga ku jiifsanayo, laakiin markay dhib geystaan, qofkii haddii la yidhahdo naga sii daaya maxkamad Si ku talagala qofku geysanaya, isagoo og buu wuxuu samaynaya.
si ku talagala oo kale.
Mid kuwa waxaa igu daran kuwa xirxiran oo dibadaha ka imaanaya baa igu sii daran mogta. Hadda dhibaatooyinka kale oo intay Maraykan buu ka yimid baad maqlaysaa, ama wuxuu ka yimid baashidii, waxba la eegi maye, gabadhi baa horey laga siinaya ama gabadhii buu hoos ka xodxodanaya, ka shukaansanaya, dabadeedna wuxuu samaynayaaba ii sheeg Galmadii wixii hawsha hore ka bilaabatay, ama mid xaaraan ha noqoto ama mid xalaal ha noqotay, waxyaabaha fidanaya ka mid yihiin.
Galmadii.
Waxaa ka mid a dadka ajanabiga nagu soo dhex dhumanaya oon Soomaalida ahayn. Waxyaabaha marka jira oo dhibka ah, waxaa la rabaa waxaan in laga maaragtay loo sameeyo, horta taas loo sameeyo marka hore oo sharci laga soo saaro, sharci isku mid ah inay leeyihiin, inkastoo la kala duwan yahay. Somaliland oo kale inay sharci gooniya samaysato, iyadoo macana dowlad dee halkaa degan oo madax bannaan weeye. Soomaaliyana sidoo kale, ama dowlad goboleed ha noqoto, inta badan saa wax isu haystaa ma jiraan, ama dowladda dhexeba ha noqotee, waa inay maaragtay ka soo saartaa waxaan. Marka taasna waa codsi aan codsanayo oo la rabo dadkaas si xaquuqdooda la helo. Waxaan kaloo codsanayaa dadka barakacayaasha guryaha loo dhisaa maalin walba, dad soo qaxay ama abaar keentay, kuwan way kasii daran yihiin, kasii litaan. Kuwaas waxaa laga yaabaa inaan la tukano, reera la noolaadaan baaba dhici karta, laakiin kuwan reerana lama noolaan karo. Dad baaba dadkooda cayriya. Ilmo gabar meyda, ilmihii qofkii dhalay uu yidhi anigu ma dhalin, uu taagan yahay. Halkaasaan maraynaa, macnaha istigmada meeshay maraysaan ka hadlaya. Waxaa la rabaa waa in loo helaa guryahaas kale, waa in laga siiyaa. Meeshii 100 laga dhisay waa in 10 la siiyaa. Meeshii meel kasta oo maaragtay dhul haddii la bixinayo waa in lagu soo daraa iyadoon la sheegin. Qofka haddii soo bandhiga, anigana waxaan oran lahaa soo baxo, dadka hal is arko. Hadda dad haa waxaa jira, aniga hadda waxaan sameeyey intii aan hadlay gudaheeda dad badan baa isbara. Qayb baa Burco joogto, qayb baa Hargeysa joogto, qayb baa waxay joogtaa Garowe, dibadahay u badan yihiin.
Afrikadaasay joogaan oo Soomaali ah oo xanuunka la nool oo rag iyo dumarba leh. Baan waxaa isu baray, wiilkaa waa fiican yahay, si iga soo fiiri, sawirkiisa i soo dir. Waa macnaha si isu guursadaan dadka iyaga dhexdooda isu guursadaan. Maxaa intaan intuu qofku u baahan yahay, bini'aadamka u baahan yahay. Kuwa aan isu guurin waa jira, dhowr iyo toban bay marayaan. Gabadha anigu xaaskayga hadda way qabtaa, waa reer Boorama gabadhaas. Marka ayadana waxay soo heshaa dumarka inta badan ay ku sirqarsato hoose, dawaday ka bixisa iyada mugta meesha isbitaalkay dawada ka bixisa. Aniguna rag baan aqaanaa, haa, waa isu guurinaa, waa isu aroosnaa. Gobol kale mid joogaan aqaanaa, kuwa kaloo dawada bixiya xagga kale ah iyo kuwa kan Hargeysa jooga dawada bixiya kaa kale baan la hadalnaa. Ma haysaa gabar noocaas noocaas? Haa, mid yarba hadda ayaan dhawd ku dhacay. Inkastoo wixii dad badanoo cararayn ay jiraan oo qaar iska tahriib qarsanaya, haa, qaarna ay tahriiban raba inay dadkooda hataa ka cararaan. Waxa keenayana waa takoorka jira, takoorka jira. Hataa waxaa jooga gabar hooyadii aabaheed la nool ama wiil hooyadii aabaheed la nool oon ma garanaysaa waxba. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsantay, Bashiir. Haye, daawadayaal, intaa waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu la yeelanay Bashiir. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yaasiin Dhagacadde, dhanka muuqaaladu waa Mustafa Dhaqan. Tan iyo inta aynu ku kulmino barnaamijkan xiga, waa aniga iyo bahdeydii kala qayb qaato oo idin leh salaamu calaykum.